Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda 5ta sano ee soo socotay ee hay'adda SODMA 2024 ilaa 2029. Shirkan waxaa ka soo qayb galay oo aaladda Zoom-ka uga qayb qaatay wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, hay'adaha deeq-bixiyayaasha ee xiriirka dowladda SODMA, wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa goobjoog ka ahaa shirkan. Kulankan waxaa si gaar ah looga tashanayay waxqabadka hay'adda 5ta sano ee soo socota. Shirkan ayaa waxaa lagu ansixiyey waxqabadka istiraatiijiyadda hay'adda u qorsheysan, taasoo 6dii bilood ee u dambeysay ay qorshaheeda ay waday hay'adda SODMA. Doctor Ismaaciil Jimcaale ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Halkaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in ay ka dhacday ama lagu qabtay strategic plan workshop lagu muxuu ahaay dalidinka leeyahay ansixinayey shaqo 6 bil soo socotay oo hay'adda SODMA, Somali Disaster Management Agency, ay leedahay. Strategic work plankaas waxa uu ahaayey 5ta sano ee soo socota waxqabadkii ay hay'addaani ay u baahneed inay qabato, oo inta badan ka turjumaya hadda idinka leeyahay wax allaale iyo wixii ay u aragto in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka, hadday tahay fatahaado, hadday tahay abaaro iyo hadday tahay muxuu ahaay waxyaabo badanoo ay waxaasoo dhan abaarahaasi ay horseedeen, sidii ay uga hortegi lahaayeen ama ummadda Soomaaliyeed ay u naqa lahayd mid adkaysi u leh dhibaatooyinka noocaasa oo ay u dambaysatay hadda nagu dhacday oo El Niño yani afka qalaad lagu dhahayey oo ka dhacday gobollada qaar, haba u kala daraato meelaha masiibooyinka ka dhacday sidii gobolka Gedo kale. Marka work plankaasi wuxuu ahaa muhiimaddiisu intaas. Waxaa qayb ka ahaay maamul goboleedyada dalka oo dhan. Waxay ahayd shaqo soo socotay muddo 6 bil ah. Horaantii August ayaa aan dhaho September ayaa la bilaabay sanadkan, ilaa iyo August, September aan dhaho, Augustaa la bilaabay, ilaa intaasna waa soo socotay. Waxaan ku faraxsannaha maanta inaan marka soo bandhignay waxqabadkii hadda lidinka leeyahay 5ta sano meeshay maanta hadda joogtay ka turjumaysay strategic work plankaasi ilaa iyo sanad 5ta sane soo socota. Sanad walba inta muxuu ahaay activities ama shaqo ay u baahan tahay hay'addaasi inay hay'adda SODMA iyo muhadmooyinka wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada oo muhadma afka qalaad iyadana lagu yidhahdo, laakiin wasaaradda gargaarkaa nooga filan, wasaaradaha gargaarka shaqooyinkaasi marka ay ku lahaayeen share ku lahaayeen. Aragtiyo badana layska dhaafsaday international community-ga, hay'adaha muxuu ahaa dalidinka leeyahay maalgeliya oo ay ugu horeyso WFP, UNDP, FAO, UNICEF, dhammaan hay'adahaasina waa ka soo qayb galeen, USAID iyo intii lamida. Marka waxaan ku marka maanta SODMA ay ku faani kartaa inay leedahay road map wixii la dhihi jira, meel maanta ay ka bilaabanayso January 2024 wixii ka bilowda ilaa iyo 2029 inay u kala caddahay waxyaabaha hortebinta u leh ama priorities u ah sanad walba. Dabcan wax cusub waa iska imaan karaan, laakiin waxay leedahay waddo cad iyo ajando cad iyo dariiq cad oo ka bilaabanaya January 2024.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.